Garabka haweenka ee jaaliyadda reer Awdal ee degan carigan Britain ayaa waxay u sameeyeen xaflad soo dhoweyn iyo iskugu jirtay sagootinba marwada madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland iyo la taliyaha xagga haweenka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Xafladda ayaa waxaa laga soo jeediyay hadallo aada u qiimo badan, ciyaar saylici, ciyaaraha ay dhaqanka u leeyihiin gobolka reer Awdal. Xafladiina sida u dhacday waa tan.
Ilaahay baa mahad iska leh maanta iskuu keenay madashan ballaadhan ee ay iskugu yimaadeen haweenkii iyo dhallinyartii ka soo jeeday gobolladii aan ka soo jeednay. Annaguna aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, aad iyo aad baan ugu raaxaysanaynaa, innagana aad iyo aad baan ugu mahadcelin. Run ahaantii caawa ma jeclayn inaan meeshan anigu aada uga hadlo, waayo waxaa joogta macallimadaydii siyaasadda, macallimadaydii hadalka, Ikraan, Xildhibaan Ikraan Xaaji Daawud. Aad baan Ikraan kugu mahadnaqaya. Ilaahayna waxaan ka baraya sidaa qalbigeenu isugu fiican yahay ee aynu caawa isugu xiisoonayno inuu abadiyan if iyo aakhiraba meel wanaagsan kuwa isku xiisooda inuu Ilaahay naga dhigo. Waxaan aad iyo aada ugu faraxsannahay in naloo soo dhoweeyo si guud, in naloo soo dhoweeyo si gaara, in naloo soo dhoweeyo si kooxaa, si shakhsiyaada iyo ururada dhallinyarta shaqeeya horumarka gobolka Awdal ee ay ka mid yihiin South Foundation iyo Samsung, iyagana la kulanadooda aad baan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloo aada ugu faraxsannahay soo dhoweyntii ay noogu sameeyeen jaaliyadda reer Somaliland magaalada Birmingham iyo Bristol iyo Manchester oo annagu aananu ka mid ahay. Iyagana dadkiina soo dhoweeyeen waanu mahad celinaynaa, waanu ku faraxsannahay. Waxaan naftayda iyo lafihiinaba ku dardaaraya midnimada, sharafta, cadaaladda iyo caloorsamaanta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Haweenkiinan isugu yimiday meesha ee munaasabadan qaaliga ah, waxaan aada iyo aada uga mahad celinayaa intii soo abaabushay iyo intii kasoo qayb gashayba. Mahad ballaaran baan idiin celinayaa, aad baan idiin wada salaamayaa. Gaar ahaan horta hadalka waxaa dhammaysay Amaan oo hadal badan idin odhan maayo, laakiin markaan haweenka ka hadlo, horta haweenku waa hormood nolosha dhan bay hormood u yihiin. Hadday qoys tahayna hormood u yihiin, hadday siyaasad tahayna hormood u yihiin, hadday horumar tahayna hormood u yihiin. Kollay waxaad moodaa haweenkeena reer Awdal iyo Sanad markaan isku daro inaynu ka yar gaabino inagu xagga horumarka, oo aynu kollay aada u gaabinayno xagga horumarka. Markaan ka hadlo, waxaan markaa idinku boorinayaa waddankuu idiin baahan yahay. Qurbo haddaad joogtiin oo aad buu idinku baahan yahay. Aqoontii baad la joogtiin, hantidii baad la joogtiin, maskaxdii baad la joogtiin. Waddanku idinkama maarmayo, aad buu idinku baahan yahay. Waxaad moodaa in dadkii kollay aqoonta dee reer Awdal aqoonta lahaana inay u badan yihiin qurbajoog. Markaa waxaan idin farayaa inaad maskaxdiinna ku soo celisaan dalkiina hooyo oo aad uga faa'iidaysaan oo aad horumar ka shaqaysaan, waxyaabaha dibudhaca ku keenaya gobolkana aad inaga ilaalisaan. Idinkoo si guud ahaan aan idinkula hadlaayo, inaad iska ilaalisaan waxyaabaha dibudhaca ah, wixii horumarana aad gacmaha iska qabsataan, aad isku duubnaataan, waddankana aad ka warhaysaan oo aad horumarkiisa ka shaqaysaan. Aad baan idinku mahad celinayaa. Waad mahadsantihiin haweenka iyo dhallinyaradaba, aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdiraxmaan Shaqale, wararka TV-ga qaranka Somaliland, London.